Xalay warshada ka raqiisiyey.
Warshada sigaarka ma lagaa watay? Saaki ma ahayd?
Saaka 4 saac ahayd. Cunugta kitaab waxaa dhahay iskuula aadaa. Albaabka kolkaan isla garaac, baabuurka hor baagnaa marka. Way buufiyeen, waa dhacay.
Hay, maxay kale kugu sameeyeen?
Wax kale ma igu sameynin. Kolkay buufiyeen, lambar 4 kolkaan marayno, gaari kalaa naga hor yimid.
Noqonaysa $7,500 si uu hooyadaasi u dilo. Inkaar kugu dhacday, $7,500 ayuu hooyadaasi iyo waxaasoo qofa u baabi'iyey. Sidoo kale Hashim wuxuu sheegay inay jireen dad kale oo dilka la geystay oo ayakuna lacaga qaatay milyan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Saliga Nabiga suubanaheena sal Allahu alayhi wasalam ha hilmaamin waqt salaadii intay soo tukada. Waa yahay, waxaa bilaabatay Muqdisho, waxaa ka bilaabatay arrin yaab leh. Muqdisho wax kalaa ka bilowday. War bal haddii aan ilmahii yaraa, carruurtii yaryarka ahay iyo dadkii weynaaba haddaysan kala socnayn, iyaduna waa hawl kale. Dad baa la waayey, carruuraa la waayey, dad waaweyn baa la waayey. Qaati bilaahi baa awal la taagnaa. Gabadhan iyadiyo aabbaheed meeshay taagan yihiin waa la qabtay, afkaasun lagaga buufiyey, waa lala kacay, kadib meel baa la geeyey, niman dhakhaatiira iyo waxbaa loo geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Baaritaankii baa waxaa la ogaaday inaysan gabadhaasi xanuun ku jiro oo aysan ahayn qof maaragtay xubnaheedu wax tari karayaan. Dadqal Haashim haddaa ogeydeen, hawl kalaa ka bilaabatay. Gabadhii dhakhtarkii baa soo daayey. Cajaa'ib. Haashimna xaaladiisii dad badan wuxuu Haashim caddeeyey berri maahees adiga 2-3 maalmood baa ka dhiman ballantii siday ahayd, laakiin saasay tahay warbixin ay sheegayaan warbaahintu wuxuu sheegay in dilitaanka dadkaas uu ku qaatay lacag $7,000 ah, 1 milyan oo Kenyan shilin ah. Weliba lacagtaa lacag ka badanna ay hebel iyo hebel ku qaateen. Dad kale baa la qaatay lacagta, keligii ma qaadan. Islaantii iyo gabdhaheedii iyo macalaadeeqo kiiskaasina halkaasuu maray. Marka koowaad waxaan bal idin tusayaa oo idin sii daynayaa odayga iyo gabadhiisa, bal ila daawada.
Hadda wareer ay ugu jiraan.
Hay, int maanta lagaa watay?
Xalay warshada ka raqiisiyey.
Warshada sigaarka ma lagaa watay? Saaki ma ahayd?
Saaka 4 saac ahayd. Cunugta kitaab waxaa dhahay iskuula aadaa. Albaabka kolkaan isla garaac, baabuurka hor baagnaa marka. Way buufiyeen, waa dhacay.
Hay, maxay kale kugu sameeyeen?
Wax kale ma igu sameynin. Kolkay buufiyeen, lambar 4 kolkaan marayno, gaari kalaa naga hor yimid. Wuxuu yidhi xagga eraboorka usoo leex. Baabuurkii baa laigu wareejiyey, kadibna dabaqa i saareen. Dabaqa markay saareen, haddana mishiinay geliyeen. Mishiinkii baa dhaqaaqi waayey, dhiigaga iga qaadeen. Meel waxay geeyeen qol gaaray geeyeen. Niman nin dhakhtaraa i yimaaday, haddana dhiigaga iga baaray, meelahana waxba iga saarsaaray, neef waxba iga baaray, waxba wuxuu yidhaahday way jirantay meel ay saaray. Maqribkii markii adigu aan weli la adiminay soo bixiyey. Marka anoo guriga hormarinay, albaabka saa intay saa daaqada u gaabiyeenay, saa ii tuureen wayna is Haa, baabuur.
Baabuuray kaa tuureen mahayno? Maasha Allah. Hay, alxamdulillah abtahay.
Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ina siiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Haynaa gabadhii.
Aamiin.
Gabadha waa la qabtay iyadoo gurigeeda sii gelaysa ayaa sun kiimikaa lagu buufiyey, kadibna gaari baa la saarsan. Gabadhaani lambar 4 markay maraysay iyo meelahaas bay miirsatay. Waxay maqashay iyadoo la leeyahay leexiya leex, maaragtay u leexda dhinaca ilboorka, macnaha waa Xalane dabcan, xaggaa haddii loo leexdo soona Xalane wey. Aylboorka u leexda, waa loo leexshay. Gabadhii ninbaa afka qabtay. Markay miirsatay inay qaylisay damacday, gabadhu hareerahay fiirisay, waxay damacday inay qayliso markay aragtay gaari inay ku jirto. Ninbaa afka qabtay. Hadda qof kiimika lagu buufiyey oo sumaysan bay ahayd, tamar badan lama lahayd. Hadda laftigeeda baad ka dheehan kartaa.
Inaysan caadi ahayn gabadhu oo wax weyn uu ka qaldanaa. Kadibna gabadhii waxaa la geeyey dabaq baa lay saaray bay tiri, sidaa ka maqlayseenba. Gabadha dabaqa markii la saaray, dhiigag baa laga qaaday, iskaan baa la geliyey, baaritaan guud baa lagu sameeyey. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi gabadhaan nama anfacdo. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Dhakhtarkii wuxuu yidhi nama anfacdo. Gabadhii sidii baa lagu soo ceshay. Kadibna dib bay u soo qaadeen, dib bay u soo tuureen xaafadda Kaaraan iyo waxbaa lagu soo halgaamay. Gabadha noocaasa marka imise qof oo caafimaad qaba ilaa hadda tan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey inay tahay qof xanuunsan oo dhiiggeeda wax laga helay, jirkeeda xubnahay u baahnaayeen wax laga helay. Maxaad ka aaminsan tahay qof fiyow oo caafimaad qaba in xaaladiisa intay arkaan sidee u gelayaan bay kula tahay? Kelidaa lagala baxayaa, beerkaa lagala baxayaa, inta xubin fiyow oo anfici karta, bimacnaa spare part baa laga dhiganayaa. Imise makhluuqa baa maanta dunida korkeeda ku nool oo wadna reero kale ku shaqeeya, beer dad kale ku socda, macnaha wiil yar beerkiis baa loo gelinayaa oday 80 jira, kelidii baa laysu bedelayaa. Wakaa imisaa aragtay qofkan marka haddii kelida lagala baxo oo lasoo tuuro, haddee meeshii oo xanuunsan ama nabarkii baa la arkayaa, maxaa dhacay, arrintaasay ku dhacday, baaritaan marka lagu sameeyo horaa laga arkaya isla markaba. Qofku isagaa markuu miirsada xataa isdareemaya. Laakiin haddiiba qofkii keli laga saaray oo beerka lagala baxay oo dhimay, kadibna hilibkiisii la shiid, ninkii la oran jiray mujrimkii weynaa dilaagii ahaa Haashim, sidiisii baa la karkarinaya, waana kudkii oo kaba loo talo, waa kuwiiyo meel spare part iyo meelay bulaacadday raacinayaan badda iyagu, cid isweydiinaysana male, guriga ay degan yihiin iyagaa cid ka baartaana ma jirto. Hadhowna alaabtaasay dhoofsadaan ilaa iyo ayliboorkana dabadaa la is haystaa, waa wax la ogyahay. Cusbitaal baa ku shaabadaysan, shaabadiis dhag, baaritaan dhiigag la wadaa laga dhigayaaba, maca salaama, waa ku daaya. Qof dhan oo jarjaran baa meesha ku jira. Tan kale, ninkii Khaalid ahaa, ninkii ahaa balaayada magaciisii baa ii gooyey, habaarqabihii Haashim ahaa. Haashim xaaladii dad kale lagu hadla gashay, ummad kale, rag kale oo aan laga filanayn iyo qolyo kale aan looba malaynayn bay cagaha la gashay. Ninkii wuxuu sheegay dad kale oo lacagta isagu uu ku qaatay dadkan inuu laayo ka badan ku qaatay. Subxaan Allah. Nairobi hadda raaf baa ka socdaa, waxbaa ka socda, laakiin tan Haashim iyadu way ka duwanayd taa kale. Haashimna waa kaa 3 maalmood baa uga dhiman oo keliya, 29 wey, 30, 31, labaa dhiman. Maalinka labada bisha waa la keenaya. 30 bay bisha ku dhammaanaysaa, 1 maalinka labaadna waa la keenaya, 3 days, 3 maalmood kadib, 2 maalmood kadib marka la keeno, iyagana waxa goobta ku jira oo aan ka maqnayn dadkii qaatay lacagaha ka badan, sababtoo ah isagu wuxuu qaatay lacag milyan ah, laakiin lacag milyan iyo dheeraad Kenya shilin ah waxa qaatay dad kale. Dadkii kale baa meesha la keenaya iyagana. Bal waa ogaan doonaa. Bal ninkan dhallinyarada si aada usoo diyaariyo, si aada uga hadlaya, ila daawadaba.
Gabadhii kale ee la oranaya Deeqa Cabdinuur ee gurigiisa ku dhex dilay, kaamaraduna ay qabatay asagoo hallwayga sii maraya, baca madowna ku wada jirkeedii qayb ka mid ah oo uu jarjaray.
Haashim ayaa hadda inta xabsiga uu ku sugnaa waxaa qolada booliska ee baaritaanka suubisa uu u sheegay una soo gudbiyey warbixin cusub oo la yaab leh. Warbixintaasi sidaa shaashadda ka arkaysaan waxaa soo gudbisay idaacadda loo yaqaano Citizen ee laga leeyahay dalka Kenya. Idaacaddaasna warbixintan waxaa u soo gudbiyey qoladii booliska ee baaritaanka subinayay. Haashim ayaa wuxuu sheegay inuu yahay nimanka loo yaqaano hitman ee lacagaha qaata ee dadka loo adeegsado inay dilaan. Wuxuuna sheegay inuu qaatay lacag gaaraysa 1 million Kenyan shilling, oo haddii aan dollar ahaan idinkugu sheego noqonaysa $7,500, si uu hooyadaasi u dilo. Inkaar kugu dhacday, $7,500 ayuu hooyadaasi iyo waxaasoo qofa u baabi'iyey. Sidoo kale Hashim wuxuu sheegay inay jireen dad kale oo dilka la geystay oo ayakuna lacaga qaatay milyan milyan iyo xoogaa ah, oo laakiinse hadda aan gacanta lagu helin. Waxaan rabaa marka in halka idinkugu soo gudbiyo Haashim sababta uu u dilay hooyadaasi gabdhaheeda iyo sababta uu u dilay gabadhii la oranaya Deeqa Cabdinuur. Sidoo kale Haashim waxaa u ballansan bisha Disembar 2deeda maxkamad. Maxkamadaasna wuxuu kusoo gudbin doonaa warbixin cusub, waana ogaan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan step by step inta idiin soo saaro wararkii Haashim iyo dhex maray qoladii booliska baaritaanka ee idaacaddu ay soo gudbisay, si indhihiina aad ugu aragtaan oo hadhow aan loo dhihin ninkan waxa meesha ula soo fariistay waa wax been ah oo asagoo iska camirinayo. Haddii marka muuqaalkan uu soo gaaray, asxaabta gaarsii si ay keiskan ugala socdaan meesha uu marayo. Waa walaalkan Shaakir oo idin leh barnaamijka dhammayso, soona dhowow. Sidaad arkaysaan warbixintaa meesha idiin soo saaray, qaybta kore Haashim wuxuu sheegay in asaga iyo dad kale ay jiraan oona geystay dilka hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood. Qaybta kore qoraalka ma akhrisaan, saas ayaa ku qoran. Qaybta hoose aan usoo gudubno. Qaybta hoose wuxuu qirtay gabadhii la oranaya Deeqa Cabdinuur uu guriga uu ku dhex dilay in asaga uu dilay, keligiisna uu dilay, uuna jarjaray, kadibna meydkeeda uu meesha loo yaqaano Langata Cemetery ee qabriga ah uu geeyey ayuu ku qirtay. Waxaan ku hormaranaa marka qaybta gabadhaasi iyo sababta uu u dilay ayaan haddana rabaa inaan ka hadlo. Kadibna waxaan ka hadlaynaa oo kusoo xiranaa barnaamijka hooye Weris iyo gabdhaheeda sababta loo dilay. Laakiinse hadda waxaan ku hormaraynaa sababta uu gabadhan Deeqa Cabdinuur uu u dilay maxay tahay. Sidaa u jeedaan, Haashim wuxuu qirtay dilka uu u geystay, Allah u naxariistay, walaashan Deeqa Cabdinuur, jirkeedana uu jarjaray, kadibna uu ku daadiyey qubuuraha loo yaqaano Langata Cemetery meelo ka mid ah qubuuraha. Sababta uu u dilay ayaa gabadhan waxay tahay in ay ogeyd dilka uu u geystay hooye Weris iyo labadeeda gabdhood ee midna hooyada u ahayd, midna habeertu ahayd. Sida meesha ka arkaysaan waxaa ku qoran "she knew" ayaa ku qoran oo way ogeyd. Sababtaas ayuu gabadhan u dilay uuna u aamusiyey si aysan u sheegin hadhow. Haddaba Deeqa Cabdinuur yay ahayd? Wuxuu sheegay qoraalka qaybta hoose Deeqa Cabdinuur inay ahayd gabar asaga ay xiriir ka dhexeeyaan oo ardayna ahayd, waxayna aadaysay jaamacadda loo yaqaano Great Lakes University ayay ahayd. Waa gabar ardayeed ah, asagana ay xiriir ka dhexeeyeen, waxayna ogeyd dilkii uu geystay. Si aysan u sheegin ayuu gabadhaasi u aamusiyey oo uu u dilay. Sidoo kale qoraalka kale hadda idiin soo saaray, Jimcihii qoladii baaritaanka booliska ayuu kaxeeyey, wuxuuna geeyey qabuurihii gabadh uu lafaheeda iyo jirkeeda ku daadiyey, si jirkeeda qaybtii la waayey aan weli aan la helin loo soo helo ayaa halkaasi ku qoran aad ka arkaysaan, oo Jimcihii ayuu booliska kaxeeyey. Sababta marka uu Haashim Deeqo u dilay waa caddahay. Waa gabar, sida uu sheegay, ahayd gabar ay xiriir ka dhexeeyeen, ardayad jaamacad aadaysa ahayd, ogeyd dilka uu geystay, si aysan u sheegin ayuu gabadhaas u aamusiyey. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka Haashim sababta uu u dilay hooye Weris iyo labadeeda gabdhood. Cajaa'ib shiiqow, warkii hadda ayuu wuxuu yeeshay weji kale oo xasaasiya. Waxaadna moodaa inuu u ekaanayo warkii baraha bulshada ku jiray ee la dhahaya hooye Weris waxaa loo dilay arrimo maseer owgees. Meesha waxaa ku qoran, sida arkaysaan, waxa loo yaqaano sababta hooye Weris loo dilay inay tahay love triangle. Love triangle haddaa idin micneeyo, waa jacayl ka dhexeeya saddex qof: laba gabdhood oo hal nin isla jeclaanaya, isla shukaansanaya, ama laba gabdhood oo hal nin uu wada qabo oo qof kasta qofka asaga uu isla rabo, ama laba nin oo hal gabar wada shukaansanaya ayaa la yidhahdaa love triangle, jacayl ka dhexeeya saddex qof oo keliya. Meeshaana waxaa ku qoran Weris and another woman. Halkaas waxay caddaynaysaa in arrintii suuq ku jirtay ee run u ekaanayso oo hooye Weris iyo gabar kale ay waxaa waaye arrinkan uu ka dhexeeyey, sababtaasna hooye Weris loo dilay. Waxaad moodaa hadalkii baraha bulshada inuu run usoo ekaanayo, laakiinse waa lasoo xaqiijin doonaa ciddaasi cidda ay tahay exactly, waa lasoo ogaanayaa. Ninkan Haashim waxaa maxkamad u ballansan bisha Disembar 2deeda, warbixin cusubna wuu soo gudbinayaa. Keesku waa sii kululaaday. Gabadhii walaashan Deeqa Cabdinuur alaa.